Kelmadda Ramadaan imise jeer baa Qur-aanka lagu xusay ama lagu sheegay?
Kelmadda Ramadaan waxaan xasuustaa in laba keliya, laakiin ma huba hadda ima cad.
Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe imise jeer baa lagu xusay kelmadda Ramadaan?
Ilaa dhowr jeer baa lagu dhisay kolley. Marka ilaa 8 ilaa dhowr iyo toban jeer meelahaas lagu xusay aan malaynaya san jeclaan.
Kelmadda Ramadaan imise jeer baa lagu xusay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe?
Hal mar.
Hal mar. Hubtaa? Ku hambalyaynayna, waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed ee su-aashaasi xambaarsanayd. Magaalo ku taalla Soomaaliya oo ka mid ah caasimadaha gobollada Soomaaliya oo magaceeda markii la akhriyo qayb ka mida uu Soomaalida dhexdeeda ceeb yahay.
Magaceeda?
Magaceeda markii la akhriyo qayb ka mida Soomaalida dhexdeeda ceeb yahay. Waxaad noo sheegtaa aabbaheen Aadan iyo hooyadan Xaawo markii cirka laga soo tuuray meelihii ay ku soo kala dhaceen meel hebay ahaayeen? Ramadaan kariim, kusoo dhawow barnaamijka Garoo ku guulayso ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan dhowey walaal, waan soo dhaweynaya barnaamijka.
Waayahay, waxaa ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Dahar. Su-aal ma ku weydiin karnaa?
Haa, waad weydiin kartaa.
Haddaan su-aal ku weydiino, kelmadda Ramadaan imise jeer baa Qur-aanka lagu xusay ama lagu sheegay?
Kelmadda Ramadaan waxaan xasuustaa in laba keliya, laakiin ma huba hadda ima cad.
Mar kale ku nasiibso.
Afar.
Mar kale.
Shan.
Waayo, haddaan su-aal kale ku weydiino oon kuugu nasiibno si aad uga faa'iidaysato su-aashani, waa maxay arkaanta ama tiirasha uu soonku ku taagan yahay?
Tiirasha soonka? Tiirasha soonka waa tiirasha Islaamka oo kale, waa shan.
Maya, tiirasha uu soonku ku taagan yahay waa imisa? Ma noo sharixi kartaa?
Yaa.
Soonka tiirasha uu ku taagan yahay ma noo sharixi kartaa?
Soonku wuxuu ku jabay macnaha miya?
Tiirasha adigu ku taagan yahay ee qofka muslimka ee sooman laga rabo inuu sameeyo maxaa ka mid a?
Dee waxaa ka mid a qofka sooman inuusan waxba caayin, inuu cuntada iyo biyaha iska ilaaliyo, waxyaalahaasa ka mid ah.
Ilaa goormuu cuntadii biyaha iska ilaalinaya?
Ilaa qorraxda ka dhacdo. Oka. Ilaa markuu suxuurto kadib, ilaa qorraxda ka dhacdo wuu afkiisu haysanaya, dadkii caydana iska ilaalinaya, cayda iyo aflagaadadana wuu iska ilaalinaya. Oka.
Ilaa goormuu cuntada iyo biyaha iyo iska ilaalinayaa si arkaantii soonka uu u kaamil yeelo?
Waxay u kaamil noqonaysaa markay qorraxdu dhacday la addimo, markaasuu afuri karaa, wax cuni karaa, ilaa xilligeeda dambe suxuurta la gaadho, markaasuu haddana.
Waad mahadsantahay, waan kuu hambalyaynayna, waxaad ku guulaysataa abaalmarin su-aashaas ay xambaarsanayd oo ay kugu talagaleen bahda Cabdi Askari Tube ee deegaanka Soomaalida. Waan kuu hambalyaynayna, hambalya, waad guulaysatay.
Waa hambali idin hambalya idinkuna sidoo kale.
Rabadaan kariim, kusoo dhawow barnaamijka Garow ku guulayso ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee bahda Cabdi Askari Tube ugu talagashay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Dahar, ahna xarunta gobolka Qoraxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan isoo dhoweynayaa, maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin su-aaladan aadna weydiinaysaan, aad baan ugu faraxsanahay. Dadka in waxyaaba fara badan oo la kala faa'iidaysto aan laftirka inagu aad baan u rabnaa. Marka diyaar baan u ahay in la weydiiyo su-aasha.
Haddaan su-aal ku weydiin, waxaad noo sheegtaa magaalo ku taala Soomaaliya oo ka mid ah caasimadaha gobollada Soomaaliya oo magaceeda qayb ka mid a dhaqanka Soomaalida ama Soomaalida dhexdeeda uu ceeb yahay.
Wallaahi su-aashaasi haddaan iskuma garanayo haddaan isku.
Waayo, su-aal kale haddaan ku weydiino, Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe imise jeer baa lagu xusay kelmadda Ramadaan?
Ilaa dhowr jeer baa lagu dhisay kolley. Marka ilaa 8 ilaa dhowr iyo toban jeer meelahaas lagu xusay aan malaynaya san jeclaan.
Ummaddii ugu horreysay ee soonka lagu waajibiyey, Ramadaankuna tiirkeebuu kaga jiraa ama kaalintee leeg buu ku leeyahay Islaamka?
Kaalinta Islaamku 100% kaalinta hore buu kaga jiraa, waana ma garanaysaa ummaddii Nebi Maxamed ayaa lagu waajibiyey kolley, anigu fikrad ahaantayda soonka.
Aad baad umahadsan tahay, waxaan kuugu hambalyaynaynaa abaalmarin ay bahda Cabdiaskari Tube kugu talagashay oo su-aashaasi ay xambaarsanayd ahayd ummaddii ugu horreysay ee lagu waajibiyey inay soonto soonka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ahayd ummadda Nebi Maxamed.
Maxamed, aad baa umahadsantahay, aad hambalyaan leeyahay, waan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo bahda Cabdiaskari Tube?
Soomaalida waxaan leeyahay afafka kala duwan in la barto, siiba diinta farasti marka koowaad in laga dhigo, maad garanaysaa, experience-ga in laga dhigo diinta Islaamka oo Qur-aanka 14-ka boqolka marka koowaad halkii la xafido, marka kadib wixii la baranayo la barto diiniyan, ma garanaysaa, abtirka nabiga la barto.
Waxyaaba fara badan la barto.
Rabadaan kariim, kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waayo, waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar. Su-aal ma ku weydiin karnaa? Waayahay, Qabridahar maxay caan ku tahay? Maxaase lagu yaqaanaa?
Qabridahar waxyaalo badan bay caan ku tahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida ceelka Kaalu oo kale.
Ceelka Kaaluu maxaa laga helaa?
Yaa macdan kala duwan sida shidaalka iyo waxyaalo badan hadda aan sheegi karin.
Ceelka Kaaluu shidaalkiisa weli ma la neefiyey?
May, weli in leefin doona.
Marka la neefiyey maxaad rajaynaysaa?
Yaa.
Marka la neefiyey maxaad rajaynaysaa?
Inay magaalada isbeddel ka dhici doona.
Waayahay, haddaan su-aal ku weydiino diini oo ka mid ah su-aalaha barnaamijka Gare ku guuleyso, kelmadda Rabadaan imise jeer baa lagu xusay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe?
Hal mar.
Hal mar hubtaa. Waayahay, waan kuu hambalyaynaynaa. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed ee su-aashaasi xambaarsanayd oo kuugu talagashay bahda Cabdi Askari Tube. Hambalyo, waan kuu hambalyaynaa. Saa oo kala fur warqadda ayar wax ku qoran lacagta ku gasho.
Ma akhriya. Ramadaan wanaagsan.
Waayahay, haddaan su-aal ku weydiino, waxaad noo sheegtaa magaalo ka mida magaalooyinka ku yaala dalka Soomaaliya oo ka mid ah caasimadaha gobollada oo magaceeda Soomaali ahaan qayb ka mida uu ceeb yahay.
Igu celi hadda su-aasha.
Waxaad noo sheegtaa magaalo ka mida magaalooyinka ku yaala Soomaaliya oo kana mid ah caasimadaha gobollada Soomaaliya oo magaceeda markii la akhriyo qayb ka mida uu ceeb noqonayo Soomaalida dhexdeeda.
Su-aashaas ma garanayo.
Waa haddaan su-aal ku weydiino, waxaad noo sheegtaa malag ka mida malaa'igta Ilaahay oo u xil saaran inuu suurka afuufo.
Kaasna ma garanayo.
Way haddaan tu kale ku weydiino oo kuugu nasiibno, aabbaheen Aadan iyo hooyadan Xaawo markii cirka laga soo tuuray xaggee bay kusoo kala dhaceen?
Su-aashaana ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay, kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka. Maxaad jeceshahay inaad barnaamijka kaga qayb qaadato?
Aad baan uga qayb qaadanayaa barnaamijka 100%.
Rabadaan kariim, walaalka, soo dhowo barnaamijka Garo oo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Maasha Allah, waad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa sidoo kale annaguna.
Waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Marka Qabridahar iyo bulshadeeda maxaa si gaara loogu yaqaana?
Wallaahi maasha Allah, wanaag iyo ma garanaysaay diinta ay ku fiican yihiin iyo wax saas wanaag.
Waay haddaan su-aalka ku weydiino, waxaad noo sheegtaa magaalo ku taalla Soomaaliya oo ka mid ah caasimadaha gobollada Soomaaliya oo magaceeda markii la akhriyo qayb ka mida uu Soomaalida dhexdeeda ceeb yahay.
Magaceeda?
Magaceeda markii la akhriyo qayb ka mida Soomaalida dhexdeeda ceeb yahay ama ay u arkaan dee waxaan fiicnayn.
Dhuusamareeb.
Samareeb. Waxaad noo sheegtaa aabbaheen Aadan iyo hooyadan Xaawo markii cirka laga soo tuuray meelihii ay kusoo kala dhaceen meel hebay ahaayeen?
Wallaahi su-aasha way igu yar adag tahay. Wallaahi waxaan fari lahaa bulshadu inay ka faa'iidaystaan, ma garanaysaa, wixii barnaamijkan oo khayr iyo faa'iido ay inoo wadaan, faa'iido badan buu inoo leeyahay. Marka in khayr kaga wada faa'iidaystaan baan dhammaan u rajeynaya bulshada. Waa kaa.
Aad baa mahadsantahay, kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadato.
Adaa mahadsan.
Thank you.
Aad mahadsan.
Rabadaan kariim, walaal, kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guuleyso ee bisha barakaysan ee Rabadaan, oo sida magaciisaba ku xusan Garo oo ku guuleyso, su-aasha aad garanaysa abaalmarin aad ku guuleysanayso.
Waan ka mahad celinayaa su-aasha la weydiiyey. Raalli waan kahay su-aasha la weydiiyey.
Waay haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad noo sheegtaa malag ka mida malaa'igta Ilaahay oo u xil saaran inuu suurka afuufo.
Asraafiil baan, Asraafiil.
Waay, waa mahadsantahay. Waxaad ku guuleysatay su-aashii ahayd noo sheeg malag ka mida malaa'igta Ilaahay oo u xil saaran inuu suurka afuufo, ahaa Israafiil. Waan ku hambalyaynaynaa. Bahda Cabdiaskari Tube waxay ku leedahay hambalyo.
Walaa aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waa hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan bahda Cabdi Askari Tube, meel walboo dal iyo dibadba naga daawanaysaan caalamka ballaadhan. Waxaan weli ku sugannahay maamulka magaalada Qabri Dahar. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijka Garo oo ku guuleyso ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Qabri Dahar. Sidaad arkayseen, waxaad soo daawateen bulsho badan oo kamid ah bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Dahar oo ka jawaabaya su-aalihii Garo oo ku guuleyso, isla markaana ku guuleysanaya abaalmarinadii kala duwanaaya xambaarsaneen su-aalahaasi. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, waxaana sidoo kale aan mikrofoonka Cabdi Askari Tube la dhex raaci doonaa bulshada kale ee ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Dahar. Rabadaan kariim, kusoo dhow walaal barnaamijka Garo oo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee bahda Cabdi Askari Tube ugu talagashay ee maamulka magaalada Qabri Dahar.
Waan kusoo dhowaya walaal.
Waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar. Qabridahar bal hadaad qeexitaan yar naga sii, maxaad ku qeexi lahayd?
Maamulka magaalada Qabridahar baan ku noolahay, dhalinyarada Qabridahar baan ka mid ah. Magacayga waa Axmed Ciid Xuseen Cabdi. Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamay meel kastoo joogaan. Bisha barakadaysa waan soo dhaweynaynaa, kana faa'iidaystaan leenahay. Khaasatan laba su-aalood baa u fiican markii soonku soo galo. Labadaas su-aalood ahaa laba lagu gelayo jannada Ilaahay: qofka walaalkaa inaad cafido, qofka kuu xiga ama qof kale iyadoona qof kastoo muslima inaad cafido, Ilaahay xaggiisana aad u hanuunsanaato bishaas.
Waayahay, haddaan su-aal ku weydiino, laamaha qoysku maxay u kala baxaan ama reerka laamihiisa kala duwan ama sida ay u kala qaybsadamaan maxaa ka mid ah af Soomaaliga markaan ku qeexayno?
Laamuhu qoysku laba u kala baxaa, waa leader iyo management ayay u kala baxaan. Leader Soomaali haddaan ku qeexno, leaderku waa qoys maamulka ninka weeyaan. Managementiguna waa hooyada iyo ciyaalka. Marka waxaa la dhahaa labada laamood qoys baa laisku dhahaa. Qoysku marka bulshadu si ay u dhaqmaan sida caadiga ahayd dee labada qoysku ciyaal, hooyo iyo aabbay ku kala dhaqmayaan. Marka awlaad waxaa lagu tarminaya meesha.
Marka hooyihii, aabba iyo caruurta markaan ka tagno, maxay usii kala baxaan oo kale oo qoyska soo hoosgelaya oo qoyskaaga ka mid ah? Yaa ka mid ah qoyskaaga?
Waxaa ka mid ah walaalahay, walaashay, ehelkayga iyo ehelkayga oo hadde reerkayga camala, reerkaas ayii iyo hooyiyo jaarka ilaa kulli asxaabta dhan waa ka mid ah.
Waayahay, labka iyo dhadiga dadka ah ama bini aadanka ah marka ay dhashaan ilaa marka ay duqoobaan maxaa loogu kala yeedhaa? Magacyada ay Soomaalida u taqaana maxaa ka mid ah?
Magacyada markay dhashaan, inta badan magacyada loo isticmaalo markuu ilmuhu dhasho, Maxamed baa ka mid ah, Axmed baa ka mid ah, gabadhana waxaa ka mid ah Faadumo, Xaawo, sidoo kale Fardowsa. Magacyo badan baan isticmaalnaa.
Magacyada markaan ka tagno, maxaa loo adeegsadaa Soomaali ahaan marka ay dhashaan ilaa marka ay duqoobaan? Magacyada loo adeegsada maxaa ka mid ah?
Markuu dhasho ilmaan dhahnaa, ilmo yar baa dhashay oo ma wiil ama gabadh baa la dhahaya. Hadduu barbaaro, soo barbaaro oo weynaadana, wiilka yar baa la dhahaa Soomaali ahaan ama yarkaba si loo yaqaano. Gabadhana dee gabadha yar baa la dhahaa markaas.
Waayahay, haddaan su-aal kale ku weydiino oo ku saabsan su-aalaha ku jira barnaamijka Garoo ku Guuleyso, oo sida magaca barnaamijka ku suntanba haddaad garato ood ku guuleysato aad abaalmarinta ay xambaarsan tahayna ku guuleysanayso, soonku tiirkeebuu kaga jiraa tiirasha Islaamka?
Soonku wuxuu kaga jiraa shanta diin islaamka kaga jiraa.
Waa tiirkee tiirasha Islaamka, tiirkeebuu soonku kaga jiraa?
Wuxuu kaga jiraa shanta diin islaamka ka mid soonku. Soonka lamba first waa islaamnimada inaad soo gasho. Waxaa ku xigta ashaadada inaad qirto. Markaad qirto kadib, waytaaw salaat baa la dhahaa, waytaaw zakaat, wa soom Ramadaan, soonka, wa xajul beyt man istataaca ilayhi sabiila. Soonku waa waajib, waa xubin ka mid ah shanta diin islaam.
Marka shanta diin Islaamka tiirkeebuu waa tiirkee? Ma tiirka koowaadba, ma ka shanaadba, ma ka lixaadba, waa tiirkee?
Waa tiirka afraad.
Tiirka afraad kobta. Waxaan kugu hambalyaynaynaa su-aashaasi ahayd tiirka uu kaga jiro Ramadaanku ama tiirka uu yahay oo ahaa tiirka afraad. Waxaanad ku guulaysatay abaalmarin ay kugu talagashay bahda Cabdiaskari Tube oon kuu hambalyaynaynaa.
Hambalyan le ana sidoo kale, maasha Allah, TV-gana waanu soo dhaweynaya markaas.
Bahda Cabdiaskari Tube maxaa leedahay?
Hambalyaan lehay, waanu soo dhaweynaya TV.
Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada deegaanka Soomaalida, hadday noqon lahayd xagga diinta iyo xagga taariikhda iyo xagga maadigaba, inay ay wax ka bartaan?
Inay ka qayb qaataan wixii waxbarasho oo dhan iyo wixii horumarka ummadda oo dhanba in laga qayb qaataan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshaaba. Waana salaamaya bahda, khaasatan waxaan u salaamaya bahda TV-ga Cabdi Askari baan salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, annaguna ku salaamayna oo kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka Garo oo ku guuleysa uga qayb qaadata.
Anna waad mahadsantihiin baalla meel kasta joogtaan.
Hayuuna, thank you.
Markay
Marka ay dhashaan dadka bini'aadanka ilaa marka ay duqoobaan, lab iyo dhadiga maxaa loo kala yaqaanaa, maxaase loogu yeedhaa?
Markay dhashaan ciyaal baa la dhihi, ilmo yar baa dhashay. Marka markay weynaadaan dee way ruuxu markuu gaboobo gaboobay baan dhahaynaa, waa duq baan dhahaynaa.
Qoyska, laamaha qoysku u kala baxo maxaa ka mid ah?
Yaa?
Qoysku laamaha uu kala baxo maxaa ka mid ah?
Qoysku dee qoysku farcan markuu fara badan soo maaha.
Qoyska hadda qoyskiina imise u kala baxaa?
Ma qoyskanaga? Hee, macnaha ma wiil iyo gabadh iyo waxa saasa? Wallaahi way fara badan yihiin. Marka dee wiilal iyo gabdho bay isugu jiraan. Marka
Marka qoyskiina hadda markaad dadka aad u sharaxayso ama aad barayso qoyskaygu waa saa waa saa, maxaad ku barlay?
Ma dadkaan macnaha wax u sheegaya heerkana intuu yahay, heerkana wallaahi waa matiratira inta wiil iyo gabdha inta kale yihiin.
Ee qoyskiina imisuu ka kooban yahay waa yahay?
9 marka.
Maxay kala yihiin?
5 wiil iyo 4 gabdhood.